Madaxweyne Traore wuxuu si cad u sheegay inuusan wax dan ah ka lahayn xidhashada suudka siyaasadda ama ka qaybgalka masraxyada muujinta maqaam siyaasadeedka oo agtiisa aan wax micnaha ka lahayn. Wuxuu si geesinimo leh u qaray inuu diyaar u yahay inuu huro naftiisa, wax kasta ha ku kacdee, si uu u hubiyo in dalkiisa uu mar kale cagihiisa dib ugu istaago kuna naaloodo nabadda iyo xorriyadda. "Wax nafurnimo ah iima aha haddii ay keeni karto in laga saaro dalkayga xaaladda adag ee uu maanta ku jiro." Wuxuu si kalsooni leh u ballan qaaday: "Ballanqaadkaygu waa inaan dib u soo celinno nabadda iyo in jihadeenna mar walba ay ahaato danta shacabka." Si kastaba ha ahaatee, waxaa si tartiib tartiiba u soo baxayay xaqiiqooyin ay fahmeen dadka indheergaradka ah, taasoo ah in Madaxweyne Ibraahim Traore uu haysto taageero xoog leh oo ka timid Madaxweyne Vladimir Putin. Keliya 2 maalmood kadib afgembiga, saxafiga caanka ah ee Elian Peltier oo ka tirsan The New York Times ayaa qoray maqaal uu ciwaan uga dhigay "Burkina Faso ninkii afgembiga sameeyey waxaa afgembiga ku sameeyey mid kale." Maqaalkaas Elian wuxuu ku sheegay inuu helay caddeymo muuqda oo muujinaya ka qaybgalka kooxda Wagner iyo dowladda Ruushka ee dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday madaxweyne Kabtan Ibrahim Traore. 2 maalmood kadib, Edward Malister oo ah wariye ka tirsan Reuters ayaa xaqiijiyey sheegashadii Peltier, isagoo yidhi: "Waxaan si dhow ula socday dhammaan dhaqdhaqaaqyada. Waxaa muuqataa in cid kasta oo isku dayda inay wiiqdo ama lid ku noqoto Kabtan Ibraahim Traore ay tahay inay si taxadar leh u dhaqanto, sababtoo ah Ruushka si buuxda ayuu garab taagan yahay." Marka la isku daro warbixinadaas, waxay iftiimiyeen in sida muuqata Ruushka uusan keliya taageerin Ibraahim Traore siyaasiyan, balse uu sidoo kale door muuqda ku lahaa isbeddelka awoodda ee ka dhacay gudaha Burkina Faso. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore wuu beeniyey dhammaan sheegashooyinkaas, wuxuuna siiyey waraysi France 24, isagoo si cad u yidhi: "Uma baahni ciidamada Wagner ee dalka Ruushka, sababtoo ah waxaan horeyba uga aasaasnay nooc u dhigma halkan Burkina Faso." Wuxuu intaas ku daray: "Anigu uma baahni askarta Wagner ee Ruushka, waayo halkan waxaan ku haynaa ciidamadeennii oo u dhigma, kuwaasoo la yidhaahdo VDP, muwaadiniinta difaaca dalka. Kuwani waa dhallinyaro mutadawiciin ah oo u dhashay dalkan, waa wadaniyiin kuwaasoo diyaar u ah inay difaacaan dalkooda, u shubaan dhiigga, la dagaalamaan kooxaha xagjirka ah, una huraan naf iyo maal. Wax kasta ayay u samayn karaan badbaadinta iyo xoreynta Burkina Faso." Hadalkaas wuxuu muujiyey dareen ay ka muuqato isku tashi iyo kalsooni qaran. Traorena wuxuu si cad u doonayay in Burkina Faso ay sugto amnigeeda iyadoo aan ku tiirsanayn quwadaha dibadda, waana fariin si toosa ugu socotay reer galbeedka iyo dhammaan kuwa tuhmaya saameyn shisheeye. Si kastaba ha ahaatee, sirta ku hareeraysan xiriirka Traore iyo Ruushka waxay si buuxda usoo ifbaxday 27-kii bishii Sebtembar sanadkii 2023, markaas uu ka qayb galay shirkii Ruushka ka dhacay ee u dhexeeyey Afrika iyo Ruushka, wuxuuna shirkaas ka dhacay magaalada Petersburg. Intii lagu guda jiray shirkaas, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu si cad u sheegay: "Ruushka iyo Burkina Faso waa qoys. Ruushka ma ahan saaxiib oo keliya, waa qoys dhab ah." Isagoo sii faahfaahinaya wuxuu intaas ku daray: "Ma ahan Burkina Faso oo keliya ee Ruushka waa qoyska dhabta ah ee dhammaan Afrika, sababtoo ah waxaan leenahay taariikh aan wadaagno." Wuxuu intaa ku daray: "Ruushku wuxuu nafurnimo weyn u sameeyey si uu adduunka uga xoreeyo Naazigii dagaalkii labaad ee adduunka. Dadka Afrika, awowayaasheenna, si qasab ah ayaa loogu dhoofiyey qaaradda Yurub si ay uga qayb qaataan dagaalkii lagula jira Naaziga. Waxaan wadaagnaa taariikh xanuun leh oo la iska iloobay." Kabtan Ibraahim Traore wuxuu si qiiro leh u xusay in Afrika iyo Ruushka labaduba ay yihiin dadka la hilmaamay ee dunida. Taariikhdooda laguma xuso, ayuu yidhi, bugaagta taariikhda, loogama hadlo filimada, loogamana sheekeeyo dokumentariyada. Hadalkan wuxuu noqday fariin siyaasadeed oo qoto dheer, taasoo muujisay sida madaxweyne Ibraahim Traore u arko iskaashi qoto dheer oo ka baxsan siyaasadda caadiga ah, una gudbaya dhanka xiriirka taariikheed iyo mid bulsho oo caalami ah. Cadowgiisa waxay hadalladaasi uga faa'iidaysteen doc kale, iyagoo yidhi: "Hadda waan haynaa caddeyn buuxda. Traore, ma sii beenin kartid xiriirkaaga Ruushka, gaar ahaan adigoo ugu yeeraya walaal, weliba si furan u taageeraya inaad la shaqayso." Traore markii hore wuxuu ballan qaaday in la qaban doono doorashooyin dimuqraadi ah bisha Julaay 2024 si loo dhammaystiro xukuumadda kumeelgaarka ah.
Laakiin 25-kii bishii May 2024, MPSR waxay ku dhawaaqday inay ku kordhisay muddada xukunka 5 sano oo dheeri ah, iyadoo Traore sii ahaanayo hogaamiyaha dalka. Go'aankaasi wuxuu dhaliyey falcelin iskhilaafsan gudaha dalka iyo caalamkaba, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan: ma waxay tani ka dhigan tahay dib u dhac, lagana laabtay ballanqaadkii xukuumad la doortay oo rayid ah in lagu wareejin doono talada? Tan iyo markii Madaxweyne Traore uu xukunka la wareegay, xiriirka u dhexeeyey Burkina Faso iyo Faransiiska, oo ah gumaystihii hore ee dalka, wuxuu ahaa mid mar kasta xasaasi ah oo xiisad hareereysay. Mudaaharadyo ballaaran ayaa lagu dalbanayay in lasoo afjaro joogitaanka ciidamada Faransiiska ee gudaha Burkina Faso, taasoo ka tarjumaysa dareen guud oo ka jira guud ahaan Galbeedka Afrika iyo gobolka Saaxil, halkaasoo mucaaradada Faransiiska ay si xowli ah isu soo tarayso. Hoggaanka Madaxweyne Traore waxa uu sidoo kale horseeday in Burkina Faso ay xoojiso xiriirka ay la leedahay wadamo kale oo caalami ah, taasoo muujinaysa in isbeddel weyn uu ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Burkina Faso. Bishii Janawari sanadkii 2023, Burkina Faso waxay siisay Faransiiska muddo hal bil ah si dalka looga saaro ciidamada Faransiiska ee ajnebiga ah, waxayna si rasmi uga baxday heshiiskii militari ee u ogolaanaya Faransiiska inay kula dagaalamaan gudaha dalka kooxaha fallaagada ee kasoo horjeeda dowladda. Sababta rasmiga ah ee u cuskadeen waxay ahayd: "Waxaan doonaynaa in Burkina Faso ay isdifaacdo si xur ah oo kalsooni qaran leh." Bishii Febraayo sanadkii 2023, labada dal ee Faransiiska iyo Burkina Faso waxay si rasmi ah u xuseen dhammaadka iyo soo afjaritaanka howlgalkii militari ee Faransiiska uu ka waday gudaha dalka Burkina Faso. Taasi waxaa calaamad u ahaa xaflad astaanta calanka hoos loo dhigay oo ka dhacday xarunta ciidamada gaarka ah ee Faransiiska ay ku leeyihiin gudaha dalkaas. Laga soo bilaabo maalintii afgembiga uu dhacay ilaa maanta, Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu caan ku noqday oo si joogta ah uu usoo xirtaa dareeskiisa milatariga ee dagaalka, isagoo weliba sii xidhan koofiyad cas, galoofisyo istaraatiiji ah iyo bistoolad ugu jirta dhinaca. Sawirkan wuxuu noqday astaantiisa gaarka ah, sumad calaamad u ah madaxweyne dagaalyahan ah oo aan ka go'in ciidankiisa. Laakiin su-aasha muhiimka ah ee dad badan isweydiinayaan waxa weeye: maanta sidee buu u nool yahay madaxweynaha ugu da'da yar adduunka? Maxay u damacsan yihiin reer galbeedka inay xukunka ka tuuraan iyagoo iskuday kasta sameeyey? Wuxuu doortay waddo ka duwan madaxda kale ee Afrika. Halka inta badan madaxda Afrika ay ku nool yihiin qasriyo waaweyn, ay ku raaxaystaan nolol aad u heer sarraysa, islamarkaana qaataan mushaar fara badan, Traore wuxuu qaatay go'aan aan horey loo arag. Wuxuu diiday mushaarkii madaxweynaha oo ahaa $76,000 sanadkii, taasoo ah heerka rasmiga ah ee madaxweynaha dalkaas. Taas beddelkeed, wuxuu doortay inuu sii qaato mushaarkiisii askariga ee darajada kabtan, oo ah mushaar aad u hooseeya marka la barbar dhigo mushaarka madaxweynaha, isagoo muujiyey inuu shacabkiisa ka horumarinayo danihiisa shakhsiyadeed. Sheekada Traore ma ahan mid ku kooban dalka Burkina Faso, waa fariin mustaqbalka u ifinaysa hoggaanka Afrika oo dhan. Keliya 2 sano gudahood, Ibraahim Traore wuxuu sameeyey wax madax badan oo Afrikaan ah aysan ku guulaysan karin xitaa inta ay nool yihiin oo dhan. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee ka dhigaya mid ka duwan madaxda kale ee Afrika ma ahan oo keliya inuu diiday maal iyo mansab, waa qaabkiisa hogaamineed oo dhan, falsafadiisa iyo ficilkiisa isku duuban. Si aan tusaale u bixinno, celceliska mushaarka madaxweynaha Burkina Faso oo ah $76,000 sanadkii, marka la barbar dhigo celceliska mushaarka madaxweynayaasha Afrikaanka ah, wuxuu gaarayaa $170,000 sanadkii. Laakiin ogow, celceliska dakhliga muwaadinka caadiga ah ee Burkina Faso waxa uu gaarayaa keliya $73 bishii oo dhan. Ibraahim Traore kuma uusan ekaan oo keliya diidista mushaarkiisa qaaliga ah ee madaxweynaha, ee wuxuu qaaday tallaabooyin geesinimo leh. Wuxuu si rasmi ah hoos ugu dhigay mushaarka madaxda dowladda wax gaaraya 20%. Arrintan ma ahayn keliya astaan siyaasadeed, ee waxay ahayd tallaabo dhab ah oo lagu badbaadinayo dhaqaalaha qaranka, lana gelinayo meelaha ay ugu baahi badan yihiin shacabka ay ka cabanayaan. Lacagta uu ka dhimay mushaarkiisa iyo lacagta uu ka dhimay mushaarka madaxda dowladda, Ibraahim Traore wuxuu si toosa ugu celiyey shacabkiisa. Wuxuu maalgeliyey mashruucyo waaweyn oo wakhtiga fog miradhal noqonaya, kuwo kor u qaadaya awoodda shacabka iyo kuwo kobcinaya waxbarashada, caafimaadka iyo dhismaha dowlad dadku ka faa'iidaysto. Ibraahim Traore.
Wuxuu bilaabay maalgelin toos ah oo loogu talagalay in lagu dhiso mustaqbalka shacabka, wuxuuna maalgeliyey dhismayaal dugsiyo cusub, casriyeynta beeraha, warshado dhar iyo harqaamo ah iyo abuurista warshado gudaha ku farsameeya yaanyada si loo yareeyo ku tiirsanaanta wax soo dejinta loona dhiso waax beereed oo waarta. Laakiin waxa ugu cajiibsan ee dad badan ka yaabiyey ayaa ahaa wuxuu dhagax dhigay xarumo lagu safeynayo saliidda, qorshe sannado badan dhaqaalaha dalka kobcin doonaa. Ma ahan mashruucyo igu sawir keliya ah ee waa maalgelin dhab ah oo muddada fog midho dhal keeni doonta. Dhammaan intaas wuxuu sameeyey isagoo maray jid uu kaga duwan yahay hogaamiyaasha kale ee qaaradda. Halka madaxda kale ay ku faanaan gaadiid qaali ah, diyaarado gaar ah ama private jets iyo qasriyo waaweyn oo raaxo leh, Ibraahim Traore wuxuu doortay nolol fudud ama simple life. Wuxuu ku safraa gaari caadi ah, wuxuu xirtaa dareeskiisa military, wuxuuna ku nool yahay nolosha ugu hooseysa ay ku nool yihiin shacabka dalkiisa. Waa farqiga weyn ee u dhexeeya isaga iyo madaxda kale ee Afrika, kuwaasoo raaxada u arka astaan siinaysa awood dheeri ah. Ibraahim Traore wuxuu iska diiday fikradaas gebi ahaanba, wuxuuna u taagan yahay mabda' cad, wuxuuna yidhi: "Mas-uuliyaddayda waa daryeelka dadkayga ee ma ahan raaxo iyo faan." Qaabka hogaamintiisa waxaa lala barbar dhigaa halyegii kacaanka ee Burkina Faso, Thomas Sankara. Sida Sankara, Traore wuxuu doorbidaa adeega dadweynaha halkii uu ka doorbidi lahaa inuu ku raaxaysto xukunka. Wuxuu caddeeyey in hoggaan xushmad leh iyo deganaan uusan ahayn tabardarro, balse uu yahay xiriir xoog leh oo ka dhexeeya hogaamiyaha iyo dadkiisa. Markii uu si cad u diiday fikradda ah in madaxweynuhu uu noqdo qof taajir ah oo raaxo ku nool, Traore wuxuu jeexay tub cusub oo hoggaanka Afrika u horseedi karta isbeddel dhab ah, tub uu shacabku mudnaanta leeyahay, siyaasiyiintuna ay noqdaan adeegayaal u adeega shacabkooda ee aysan noqon taliyayaal ka sarreeya dadkooda. Haddii hogaamiyaasha kale ee Afrika ay raacaan tusaalaha Ibraahim Traore, mustaqbalka qaaradda wuxuu noqon karaa mid gebi ahaanba ka duwan sida maanta uu yahay, mid dadka ay codkooda helaan, hantidooda loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku naaloodaan hogaaminta hoggaan u taagan adeega dadweynaha oo aan u taagnayn xukun iyo awood. Aan soo rogno baal kale oo ka hadlaya Ibraahim Traore, sida xukuumaddiisa ay uga badbaaday una fashalisay afgembi la doonayay in lagu rido, kaas oo la mid ah kii uu xukunka ku qabsaday. Wuxuu ahaa shirqool qarsoodi ah oo ku kacay in ka badan 5 bilyan. Warar la helay waxay muujinayaan in nin sirdoon ah oo ka yimid dibadda uu si qarsoodi ah usoo galay dalka Burkina Faso, isagoo sheeganaya inuu yahay nin u socday ganacsi. Hase yeeshee, ujeeddadiisu ma ahayn horumarin ganacsi ee wuxuu la yimid 5 bilyan lacag loo adeegsaday in lagu iibsado askar si loo wiiqo xasiloonida dalka, xukunkana looga tuuro Kabtan Ibraahim Traore. Sida la xaqiijiyey, lacagtaasi waxay ahayd maalgelin loogu talagalay afgembi cusub, waxaana la doonayay in lagu bedelo hoggaanka dalka. Eedaysanaha oo lala xiriiriyey quwado shisheeye wuxuu damacsanaa inuu ka faa'iidaysto daldaloolada iyo khilaafaadka gudaha dalka ka jira. Dal hodan ah oo leh khayraad dabiici ah sida dahabka, macdanta iyo saliidda, islamarkaana ku yaala goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah galbeedka Afrika. Maadaama Burkina Faso horumar ay ka samaysay dhinaca amniga iyo madax bannaanida, quwadaha shisheeye ayaa istusay in xasiloonideedu ay halis ku tahay danahooda. Shirqoolkaas wuxuu lahaa qorshe fudud: in askarta lagu iibsado lacag badan si loo iibsado damiirkooda iyo daacadnimadooda, loona abuuro fowdo iyo isbeddel ku yimaada xukunka. Laakiin askartii lala xiriiray ma aysan noqon kuwo khiyaanay dadkooda iyo dalkooda, mana noqon kuwo dabaallo ah oo la khiyaameyn karo. Halkii ay si toosa u diidi lahaayeen, waxay u muujiyeen inay ogol yihiin si ay u arkaan halka uu ku dhammaan doono qorshaha. Muddo toddobaadyo ah waxay u gudbinayeen xogta iyo dhaqdhaqaaqa shakhsigaas taliyaashooda, waxayna ururiyeen caddaymo muhiim ah. Maalintii loo qorsheeyey lacag dhiibista, dabin sirdoon ayaa loo dhigay ninkii shirqoolka watay, waxaana lagu qabtay bakhaar qarsoodi ah, iyadoo boorso buuxda oo lacagtii afgembiga loo qorsheeyey gacanta lagu dhigay. Kaamirooyin qarsoon iyo la socod joogto ah ayaa duubay wax walba, taasoo keentay in la helo caddaymo aan la dafiri karin. Markii la qabtay, waxaa soo ifbaxday in shirqoolkaas uu la xiriiray ciidamo sirdoon iyo calooshood ushaqaystayaal ka howlgala gobolka Saaxil, kuwaas oo si toosa u helay maalgelin ka timid quwado shisheeye oo doonaya inay wiiqaan madax bannaanida dalka Burkina Faso si ay usii maamulaan khayraadka gobolka. Arrintani ma ahayn oo keliya lacag ama isbeddel awoodeed ee waxay ahayd dagaal siyaasadeed oo lagula jiray mustaqbalka dalkaas, kaasoo qorsheynayay inuu dib u soo ceshado madax bannaanidiisa.
Waa tusaale muujinaya in quwado badan oo shisheeye aysan diyaar u ahayn inay arkaan Afrika madax bannaan, laakiin sidoo kale waxay muujinaysaa inuu kordhay wacyiga iyo ka dhiidhinta qarannimada ay muujinayaan dowlado Afrikaan ah sida Burkina Faso. Shirqoolkaas wuxuu noqday digniin rasmi ah oo muujinaysa in iskuday kasta oo lagu wiiqayo madax bannaanida Afrika aysan si sahal ah u shaqayn doonin. Haddaba su-aasha xigta waxay noqonaysaa: maxay yihiin guulihii ugu waaweynaa ee madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore uu dalkiisa u horseeday tan iyo markii uu xukunka la wareegay 2 sano ka hor? Bishii Oktoobar sanadkii 2025 waxay calaamad u tahay 2 sano guurada tan iyo markii Kabtan Ibraahim Traore uu si rasmi ula wareegay hogaanka dalka Burkina Faso, isagoo kusoo caan baxay afgembigii Oktoobar 2023. Muddadaas Ibraahim Traore wuxuu fuliyey in ka badan 80% ballanqaadyadii uu sameeyey, isagoo si dhab ah u beddelay jihada dalka lana yimid horumar ka badan intii laga filayey. Guulihiisa waxay taabanayaan meelo kala duwan sida amniga gudaha dalka, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, daryeelka caafimaadka iyo madax bannaanida dhaqaale. Waxqabadkiisa wuxuu si weyn u soo jiitay indhaha caalamka. Mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn waa Fil Rail Project, shabakad tareen oo cusub oo isku xiraysa caasimadaha ama xarumaha dhexe ee gobolada dalka, iyada oo 75% ay leedahay dowladda, 25%na maalgelinteeda laga helay ganacsiga gaarka loo leeyahay. Mashruucaas wuxuu ka kooban yahay warshad wax soo saar tareeno laga hirgeliyey magaalada Bobo Dioulasso. Qiimihiisa waa 70 bilyan. Waxaa la qorsheeyey in lagu dhammeeyo 18 bilood gudahood. Waxa uu abuuri doonaa kumanaan shaqooyin ah, islamarkaana kobcin doonaa ganacsiga gudaha dalka iyo gobolka oo dhan. Tamarta nukliyeerka: xukuumadda Ibraahim Traore waxay sidoo kale qaadatay qorshaha ka faa'iidaysiga tamarta nukliyeerka, iyadoo la kaashanaysa shirkadda Ruushka ee Rosatom si loo dhiso warshad koronto nukliyeer ah. Mashruucani wuxuu ujeedkiisu yahay in la horumariyo tamarta nadiifta ah, in kor loo qaado daryeelka caafimaadka iyo in la dhiso warshado casri ah. Sidoo kale waxa uu yareynayaa ku tiirsanaanta shidaalka, wuxuuna ballaarinayaa korontada la heli karo, gaar ahaan gobollada fogfog. Warshadda daawooyinka: waxaa laga dhisayaa magaalada Coco xarun lagu farsameeyo daawooyinka lagu isticmaalo gudaha dalka, si loo yareeyo ku tiirsanaanta daawooyinka laga keeno dalka dibaddiisa, si loo ballaariyo helitaanka daryeel caafimaad. Mashruucan oo ku kacay 70 bilyan wuxuu abuurayaa shaqooyin, wuxuuna dhiirigelinayaa wax soo saarka gudaha dalka. Horumarinta khayraadka dabiiciga ah: si kor loogu qaado qiimaha wax soo saarka gudaha, waxaa la dhisayaa warshad sifaysa dahabka si gudaha dalka loogu farsameeyo halkii loo dhoofin lahaa qaab ceyriin ah. Waxaa la hirgeliyey warshad yaanyo farsamaysa, taasoo yareynaysa baahida wax soo dejinta. Waxaa kor loo qaaday casriyeynta beeraha, iyadoo la hirgeliyey adeegyo cagaf-cagaf bilaash ah, abuur tayo sare leh oo lagu taageerayo beeraleyda iyo bacriminta dhulka. Tallaabooyinkan waxay sare u qaadeen kalsoonida ammaanka cunnada dalka in ka badan 50% keliya 2 sano gudahood. Dhinaca amniga markaan fiirino, ciidamada waxay gaareen guulo la taaban karo. Cutubka lagu magacaabo FRIP ayaa dilay 29 ka mid ah fallaagada intii lagu jiray howlgalka Operation Zero Terrorist. Ciidanka difaaca qaranka ee loo soo gaabiyo FDS iyo mutadawiciinta difaaca waddanka ee VDP ayaa ku dilay 29 argixisada ka mid ah howlgal dhacay 2dii Janaayo sanadka 2025. Dib u habeynta militariga ee uu hogaaminayo madaxweyne Ibraahim Traore waxay suurtogelisay in la xoreeyo dhul horay uga baxay gacanta dowladda oo ay qabsadeen kooxaha fallaagada. Hub casri ah iyo isbahaysi istaraatiiji ah oo lala sameeyey wadamada Ruushka, Turkiga iyo China ayaa si weyn u xoojiyey awoodda ciidamada qaranka dalka Burkina Faso. Deegaano muhiim ah sida magaalada lagu magacaabo Jibo ayaa dib loo xoreeyey, taasoo sababtay dib u xoreynta gobolladii go'doonsanaa iyo isku xirka guud ee gobolka Saaxil. Isbeddelka luqadda iyo dhaqaalaha markaan fiirino, dowladdu waxay qaaday tallaabo geesinimo leh oo ka mid ah siyaasadda midnimada Afrika. Luqadda Faransiiska ayaa la laalay inay sii ahaato luqadda rasmiga ah ee dalka, taasoo ah calaamad muujinaysa ka go'naanta mabda'a midnimada Afrika ama Pan Africanism. Sidoo kale mushaarka shaqaalaha rayidka ah ayaa la kordhiyey, taasoo sare u qaaday niyadda iyo wax soo saarkooda. Bangiga dhexe ee Burkina Faso wuxuu hadda xaqiijinayaa madax bannaani dhaqaale, isagoo ka madax bannaan xukunka maaliyadeed ee Faransiiska. Markaan fiirino horumarinta tamarta iyo daryeelka caafimaadka.
Waxaa la hirgeliyey mashruucyo waaweyn oo tamarta cusub lagu horumarinayo. Waxaa la dhisay biyo-xireenka ugu weyn ee koronto dhalinta, hydroelectric dam, ee dalka, kaasoo sare u qaaday helitaanka koronto la isku hallayn karo iyo kobcinta warshadaha iyo wax soo saarka beeraha. Si wax looga qabto caqabadaha daryeelka caafimaadka ee ka jira deegaanada fogfog, waxaa la bilaabay adeegyo cusub sida cisbitaallo gurguura, mobile health clinics, kuwaasoo bixinaya daryeel caafimaad oo muhiim ah, gaar ahaan meelaha aan lahayn xarumo rasmi ah. Tani waxay yaraysay sinaan la'aanta caafimaad ee ka jirtay magaalooyinka waaweyn iyo dhulka fog ee miyiga. Keliya 2 sano gudahood, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu si weyn u bedelay wajahaddii Burkina Faso, isagoo dhisay qaran ku salaysan adkaysi, madax bannaani iyo horumar joogto ah. Marka la eego dhammaan wixii aan ka baranay Kabtan Ibraahim Traore, waxaa jirta su-aal muhiim ah: waa maxay casharada ay hogaamiyaasha Afrika ka baran karaan Ibraahim Traore si ay ugu hogaamiyaan mustaqbalka dalalkooda? Madaxweyne Traore wuxuu caddeeyey in hoggaan wanaagsan uusan ku xirnayn tamashlayn, raaxo iyo hanti la urursado, balse uu ku salaysan yahay adeeg daacad ah, la tashi shacab iyo go'aan qaadasho geesinimo leh. Waxaa isweydiin leh: ma leeyahay Ibraahim Traore awood uu dib ugu qoro taariikhda dalka Burkina Faso iyo guud ahaan Afrika? Dadka badankood waxay aaminsan yihiin haa, waa hogaamiye taariikhi ah, ka duwan jiilkii fashilmay, kana mid noqon karaa halyeeyada Afrika ee u horseedaya dib u haanashada sharafteeda iyo khayraadkeeda. Intaas waxaa ku dhan qaybta labaad ee sheekadeenna.